Laakiin qofka agteeda taagnaa waa qof dumar. That's why aanu dhahay I'm a survivor. Laakiin haddaad adiga ahaan lahayd ama gangis rappers inaan ku dhaho ayaana boorka kaa jafi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa hoos ka soo aragteen, sababtaan halkan uu soo istaagay sabab kale ma ahan. Waxaa isoo jafay ninka la yidhaahdo Real Enjoyer oo weliba hurdada iga soo kiciyey maanta. Waa igu soo baqbaqliyey, madaxuu iga soo galay. Saan umalaynaan videogaas waa soo daawateen aan umalaynaa. Horta aniga ahaan, horta video markii laga soo baqbaqleeyo ma jawaabi jirin, mana ka falcelin jirin, laakiin maanta way ka duwan tahay taasi. Maxaa yeelay ninka Real Enjoy wuxuu taagan yahayba, saaxiib, kula fac ayaan ahay, meesha gashidna waan kula gali karaa. Waayahay, FM kama dheereynayno, baqbaqda ma badinayno, videogaasi ayaan daawanaynaa, kadibna falcelinteeda iyo jawaabteeda ayaad arki doontaan insha Allah.
Haddaan qabto iyo haddaan qabanin, teleefoonkayga ani soo ma lihi. Waa sax, waa leedahay teleefoonkaaga, laakiin sukar.
Maxaa sug ah? Taleefankeyga anaaba iskalebe. Haddana maxaa meesha soo istaagtay inaad taleefankeyga aad igu qabsataa? Iyo maxaa qoftaas ugu qaban weysay? Maanta wax kala wadaa saaxiib, noo wad sheekada. Laakiin waxaad ogaataa waxaad igala kulanto aad leedahay saaxiib, maxaa yeelay anaad hurda iga soo kacsatay. Ninkii Muhanad soo kacsadana ha wuxuu ka dheefuu leeyahay. Waxaan ka baqa anoo ku taabanin inaad jajabtidba saaxiib.
Boqoradda waxay ka khaylinaysaa awal hore caadigan kusoo wici jiray, tiri waa ii qaban jirtay, laakiin ayaantan maxaa isbedelay? Shakiyaa ku jiraa umalaynaa boqoradda. Maxay tahay shakigaas? Aniga hataa ma fahmi karo, waynu arkaynaa.
Shakigaas maxaana kaa galay? Qofkaan ka qabtay iyo qofkaan ka qabaninba taleefankeyga anaa iskale, saan hore kuugu sheegay.
Hay, ninkan maxaa ka khaldan? Us cabtooy miya mise markhaan waaye?
Maxaa tiri? Ninkan maxaa ka khaldan? Cabtooy miya mise markhaan waay? Horta ani adiga cabtooy ek Enjoy, ma isfiiris horta? Anigoo og inaa adi cabtooy ahayn, haddana waxaad u muuqataa qof istiin ah, brother, oo xalay dhan maalin walba gelgelin jiray. Maalin kasta koobiyi ayuu wataa, waayo nin cabtooy u bartay waaye. Markaasana wuxuu leeyahay cabtooy maa tahay? Saaxiibtan waa ku dhiiqatay. Nin cabtooy ah saa maahana, ii sheeg bal. Laakiin waxaad u kori la'dahay ama u kuudi la'dahay ama enjoydaada camal noqon la'dahay, mataqaanaa, cabtooynimada waa saaxiib.
Ma fahamsani aniga. Ani adiga maxaan isku xiri?
Maba fahmi kartid be. Sidee u fahmay? Mana lagugu talagal, maxaa yeelay meesha ciyaal ayaad ka tahay. Laba qof oo waaweyn isku joog iyo jamaal ah meesha taagan. Nabad.
Isku xirantiin micnihiisaas miya? Nacas waaye.
La kala nacas adaa ah, la kala zafanii adaa ah. Maxaa yeelay hool aan hooshaada ahayn ayaad ku mashquushaa, qofaan facaaga ahaynna facaaga ayaad ka dhigataa. Laakiin taasi xanuunkeeda waa dareemaysaa, wayna ku haysataa saaxiib.
Diil ayaa lagu wadi karaa oo adi dantaada khusayso, markaasaa leedahay telefoonka maxaa isku ka xiri?
Saaxiib, still teleefonka wicitaanka maad ku dhigan tahay. Meesha waxaa ka cad inaadan wax ku haynin oo wax kale aad u baahan tahay. Enjoy, dagaal ma u baahan tahay? Ii sheeg. Arrimo kaawabi maxaa faraha kaa geliya? Enjoy, yaa kugu yiri danteeda? Ii sheeg. Yaana kuu dirsaday? Cid kuu dirsatay ma lahan. Inaad ku mashquushana qalad bay kugu tahay Enjoy. Taas boqoradda haddii boqoradaada tahay, waa ina ayada ku mashquushaa bis, laakiin danteeda ha ka hadlin. Mise sambaatay iga diyaarsanaysa aan kugu cafiyo? Kuguma cafinayo saaxiib. Taas way ku haysataa, waana kugu cinqaabaya.
Waa runtaada boqoradda, afkaaga caana lagu qabi, afkaaga caana lagu shubo maa la dhihi jiray. Waa iga maqan tahay anata, cause filin kale inuu wato. Aniga xitaa halkaanan ka dareemay, adigana waa ila dareentay maho? Yes, we have same hearts.
Saaxiib, meesha jafitaana u soo istaagtay ee shukaansi uma soo istaagin. Jijilaaca jooji, qosolkana jooji. Mideeda kale, ha u dhaqmin doqon jecel galay oo kale. Maxaa yeelay qof walboo rag ah ama qof walboo dhallinyaro ah jecel uu galaa, sida loogu talagalayna uu uga soo baxa jecelkiisa. Laakiin inaa maanta meesha u soo istaagto Muhanada jafa inaad dhahdo ama jiljilaac kale aad la yimaado, saaxiibtaasi kuma badbaadinayso. Maanta waad ku jirtaa shabaqa, raadso saaxiib qofkii ku badbaadin lahaa.
War 90-ka aad sheegaysaa, 100-ka la kala 100-ka meesha ugu dambeeya 100-ka ma 100-ka haddaa gaar maradaada miyaad ka badanaysaa? Waa maya, bulac oo ahayd.
Saaxiib, waxaad ogaataa mataqaanaa, 90-ka ayaan galayaa markaa dhahayo qofka waa dumar, waana loo naxariistaa, waana loo digaa. Laakiin 100-ka mar haddaa galo, waxaa ogaataa mataqaanaa xitaa adiga inaan ku dhaafaynin. Awooddeedana waan leeyahay saaxiib.
Qofka walaalkaaga walaashaada ah waa inaad respect karaysaa, waa loo baahan yahay.
Horta waa sax, respect wuu jiraa, laakiin yaa la respect gareeya? Qofka markaad caadi ula dhaqmaysid ama aad caadi ula macaamulaysid, soo maahan? Ka soo qaad qofku waa dumar iyo ag taagan, waxaana qasab igu ah qofkaasi inaan respect gareeyo. Laakiin barnaamijkan ku jiro barnaamij reality loogu hadli kara miya? Ma ahan. Maxaa yeelay wuxuu ahaa program ama qorsho aniga aan wato. Meeshana waan ka dhex sheegay.
Qof dumar Soomaaliyeed, dumar dhan iska badaa, dumar Soomaaliyeed oo aan respect gareyn ifkama saarnaba, haddaan aqaano iyo haddaanan garanayninba. Taasna indhahaygaad ka akhrisan kartaa, markhaatina waad ka tahay, nacas.
Boqoradda qof faceeda ku booteynaysaa. Yay keeni doontaa hee? Talow animaa igu hanjabi doonaa inaan u geyn doona, laakiin Muhanad derbi waaye.
Ila fiiriya, muxuu dhahay? Boqoradda qof bay u hanjabowsaa, qof bay ku hanjabowsaa inay keeni rabto, laakiin yay keeni rabtaa? Talo an may wici rabtaa? Indhihiisana si fiican u fiiriya, cabsida ka muuqata. Maxaa yeelay qofka meesha taagan wuu garanayaa isagaba. Lagaagama sheekeynayo saaxiib, adaa soo raadsaday, u soo gelgeliyey.
Laakiin Muhanad derbi waaye. Sug, qofkay u keeni doontaan aragna bar.
Laakiin Muhanad derbi waaye, laakiin sug aan aragna qofkay keeni doonto. Ma dhahde enjoya saaxiib, waa soo gelgelisay Muhanad inaad jiftay oo soo istaagtay. Cabsida maxaa waaye? Ha cabsanayn. Aniga meesha ayaan ka dhex sheegay, waxaan dhahaa "I'm a survivor, brother." Maxaa yeelay qofka survivorka ah cid ma u joojiyo, waa qof socda, meel kastana dardaraya, derbi kastana ka dhex baxaya. That's why ay dhahday derbiya tahay. Derbinimadeeda weli ma arkin, laakiin haddaa wax kaa tusaya.
Meeshaas ma joogin mooye, 75 gobol aan kaa dhigi lahay. Aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay run ahaantii. Waad og tahay waxaan samayn lahay. Magacayga markaa maqashay saa u naxday ayaad ka dareensan tahay, markhaati ayaa ka tahay, madax babaayo.
Waad garan kartiin asxaabay sababtaan u qoslaayo. Maxaa yeelay Enjoya ninka la yidhaahdo wuxuu dhahay meeshaasaan joogi mooye, haddaan joogi lahaa 75 gabal ayaan kaa dhigi lahaa. Horta awood aad 75 gabal iga dhigi kartid ma leedahay? Ama waxaad leedahay awood yar aad igu soo hor istaagtid oo tixsi korkayga saaran yahay aad ku taaban karto? Horta aniga wejigaaga markaan fiiriyo, markaad booteynaysid, waxaaba ii muuqataba cayn yar iska qayqaylinaya Enjoy. Maxaa yeelay gacanteeda markaan fiiriyo wejigaaga, gacanteeda ayaa weyn. Gacanteeda markaan wejiga ku qabtana waa anigoo xabad rooti ama bur yar aan saas u qabtay ayay la noqonaysaaba. Markaasaa waxaa ii leedahay 75 gobol ayaan kaa dhigi lahaa. Canug yaroo babaco jecel gal ayaad tahay. Markaasaa waxaa rabtaa dhagaxa inaa isku taagtid. Cool bro. Markaasuu wuxuu igu daray magacayga markaad maqashay saad u naxday ayaan ka dareemay. Horta magac iska daaba, qof markaa wejigiisa aragtid aab macquul ahba inaan naxdo, laakiin magac markaad maqasho, qofkaasi waa in lagu yaqaanaa qof awood leh, power leh, dil, dhac, boob qof geysanaya ama argagax leh waa inuu ahaadaa. Laakiin noocaasi ay tahay Enjoya, adigoo saas sakhiir yar u ah, markaasa waxay leedahay magacayga markaad aragtay ayaad argagaxday. Horta si fiican ii fiiri, okyaalahan kuu siibay, si fiican ii fiiri Enjoya. Qof magacaaga iska daayay 10 haddaa soo noqota xataa kaama argagaxay aniga.
Waa saxan tahay boqoradda. Waxay ahayd inaa isoo wacda haddaama indhahaaga inaa isku xirtida ahayd oo niyadda ay gashatid, kadib anoo kula jooga arki lahayd anoo la kacay asoo dhan.
Yah, muxuu yidhi? Inaa isoo wacda xataa ma ahayn. Saaxib, ereygan iguma cusbaa. Hadda ka hore waxaan ku maqlay filin ama qof filin soo fiirsaday inuu ii sheegaan oo malaynayaa. Indhaha isku qabo, kadib waxaad arki lahayd anuu ku ag joogo. Saaxiib, tan reality waaye, waa xaqiiq, tan waa dhab brother, ma fahantay? Maxaa yeelay boorka ayaa la iska jafayaa. Maanay sheeka jirjilaac iyo musalsal musalsal waxaad ka soo daabatay inaa meesha la imaado ma ahayn. Maxaa yeelay qof survivor ayaa daarsatay.
Maxaa saxuuranaya? Maxaa qadeynaya adig? Waxaa ku qadaysi maa waay ama bini aadamka dadka cunta ama dhurwaayaa tahay. Dhurwaa haddaad tahay gooni waaye, xeelad kalaa jirtaa iyo xariiftinimo. Laakiin bini aadamka anaga waa madaxa, waan ka geli karnaa, waana la hadli karnaa, waana la dagaaltami karnaa. Laakiin dhurwaa lama dagaaltamayno, waa xayawaan. Ma adiga xayawaan bayaa tahay walaala markaa dadka cunaysid, ku cashaynaysid mise ku qadaynaysid? Taas iiga soo jawaab.
Qofka bini'aadanka ah markuu awood u yeesho inuu adig ku cuno, kugu qadeeyo, wuxuu isku darsaday bini'aadannimo iyo xayawaannimo. Taasaan kaa jaahil bixiyo. Maanta markii qofka uu ku hanjabo mise uu dagaal diyaar kula soo noqdo, waa inaad ka soo baxdaa xadka bini'aadannimada, aad xayawaan isku beddeshaa. Maba la dagaaltami kartidba, because qofka qof la dagaaltamayo waa inuu ahaadaa asagana xayawaan kale. Laakiin adiga intaa bini'aadam aad tahay, sidaan le musalsal ugu sheekey, sidaan le tartiib jirjilaacan iyo jeceljecelkan ugu sheekey bis. Laakiin haddaad rabtid inaad Muhanad la tartanto mise Muhanad aad hor istaagto, waa inaad soo noqotaa qof survivor ah, qofka kalena sina bani'aadamnimana u qancinaya, dagaal markay tahayna xayawaannimo ula dagaalamaya. Adiga aniga xayawaan igu tilmaantay, soo maahan? Waaba ahayba, laakiin awooddeeda waxaan u yeeshay inaana bini'aadan anigoo ah aan xayawaan iska dhigo, adigana aan kugu qadeeyo. Taasna waxba kama qaban kartid.
You are survivor ama gangster rapper waryaa. Nooc walba, dhaqan walba, Nidaam walba ayaan ula dhaqmaa dadka.
Yes, waa kana ereyga aan sugayey ama muuqaalka aan sugayey, waa kana. Maxaa yeelay videoga markaad daawanaysid, kow hordhac ayuu uga soo dhigay "I'm a gangster rapper" ama gangster rapper soo dhahay maano. Ee midaan kuu sheegay markaa intaana kaaga jahal bixinayaa, intaana ayaanu kusoo gabagabaynayaa. "I'm a survivor" markaa ku dhahayo, waa inaad qiimaysaa qofka agtaada taagan. Maxaa yeelay qofkaas hadduu yahay qof rag ah, raganimo ayaa kula xaltamaysaa, balse hadduu yahay qofkaasi qof dumar, waa inaad dumarka akhlaaqdooda aad ilaalisaa, waa inaad dumarka ixtiraamkooda aad ilaalisaa. Qorshe kasta wado, wax kasta sameey, laakiin xadgudub yaan laga arkin, hanjabaad dheeri ahna yaan laga arkin. Survivor waa hadal qof naftiisa ahaan isku xiqaamay, meel kastana ka dhex bixi karo, si kastana isku korin karo, si kastana isku ilaalin karo. Laakiin gangster rapper markaa dhahdo, ninka ragga ah ayaa loo baahan yahay inaad ku dhahdo. Laakiin qofka agteeda taagnaa waa qof dumar, that's why aanu dhahay "I'm a survivor." Laakiin haddaad adiga ahaan lahayd, ama gangster rappers inaan ku dhaho ayaana boorka kaa jafi lahaa. Ma garanayo inaa xadgudbiyin kale. Videoga waan ku dheeraanaysaan u malaynayo, marka waan idin karaali garaynayaa maadaama muuqaalkan uu dheeraaday. Muuqaalkeennana kuma sii dheerana, halkaana kusoo gabagabeynaynaa oo weliba ugu saabsanaa Real Enjoy anigii soo jafay oo hurdadii iga soo kacshay. Laakiin jawaabtaada waa tanaa, saaxiib. Waxaan rajaynayaa inaad ku daawowdo, daawo ay kuu noqoto, maxaa yeelay xanuun ayaa ku kicinayay. Daawadaadana waa kana, qaado, jumla ahaan u qaado, bum. Marka videogeennana halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmayna videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa bash bashi, barwaaq iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.